Laakiin Berbera waa weeraraynaa, Hargeysana waa weeraraynaa oo Ilaahay aa igu og. Allahu akbar, meesha jannada ka soo dhowdahay waaye. Jannaanu ku qaadanaynaa, jannadaan ku tegaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa Israa'iil annaga hadda meel naga fog waaye, laakiin annaga waxaan weeraraynaa meesha ay leedahay Berbera, safiiraan u darsanaynaa. Waxaa waaye hadda ka horna waxbay ka tirsanayaan, taasaan weeraraynaa. Ilaahay baan ugu og oo rasuulkaan ugu og. Gabar iyo wiil inta naga dhexaysa hal laga harmaayo. Somaliland, aqoonsiga Yuhuudda oo Somaliland weligeed iyo Allaheed lama arkin nin Islaam ah oo shahaadanaya oo dhahaya aniga Yuhuud baa ayaa aqoonsanaysaa. Aqoonsiga Yuhuud oo ka raadinaya waxaa waaye kama jirto, Yuhuud kama tiirta aqoonsigeedee. Haddii ku reeya aqoonsiga wuxuu ka yaallaa Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho, caasimadda Muqdisho oo ka yaallaa. Anigu marka waxaan leeyahay haddii oo aqoonsigaas u noqdaa ee maaragtay mid oo islaamka u yahay waa wax jira, laakiin Yuhuud aqoonsi ay bixinayso oo weligeed lama arkin lamana maqlin. Ilaahay yaana nacaladay Yuhuud, Ilaahay baaba nacaladay Yuhuudda oo nacaladda ku riday. Allah yaa nacala calal kaafiriin, Allah yaa nacala calal kaafiriin, maxaan ku rahdaa, iyo calam iyo calan, maxaan ku rahdaa, ashahaada ay ku qoran tahay. Nin baan arkay oo Hargeysa ka hadlaaya oo wadaadnimo sheeganaya arkay oo dhahaya, maxaan ku rahdaa, calanka iyaga waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku qoran. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah calan ay ku qoran tahay iyo Allah yaa nacalag calal kaafiriina aayaddii Ilaahay uu ku yidhi meel islama gelayso. Marka adeer waxaa waaye ha u gafin, maxaan ku rahdaa, Ilaahay weynaa waaxidka casa wajallaha ha u gafin, shahaadadana ha u gafin. Calan ay laa ilaah ku qoran tahay oo Yuhuuda u aqoonsanayso weligeed lama arkin lamana maqlan. Marka intaad leedahay rag iska celi, Rabbi ka cabso iyo rag iska celi meel ma wada gasho. Marka waxaan leeyahay maaragtay sheekha Hargeysow, Ilaahay ka cabso, rag iska riixna ha noqonin. Adeerkay, maxaan ku rahdaa, Xasan Sheekhna waxaan ka rabaa ee dowladda madaxweynaha ka ah, waxaan rabaa in fagaaraha lagu arko maanta maalintii loo baahnay waaye inuu ka hadlaa la rabaa. Yacnaha wasiirka arrimaha dibadda ma aha, afhayeenna ma aha, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rabaa waxaas ay samaynayaan Somaliland inaad ka hadashidaa la rabaa. Daraadna waxaa hadlaaya kii oo Maraykanka madaxweynaha ka ahaay oo dhahay Trump aan arkaya isagoo Soomaalida qashin ku sheegaya. Haddana Yuhuudda waxay leedahay, maxaan ku rahaa, Somaliland ayaan aqoonsaday. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa adeerkay Xasan Sheekh, madaxweynihii dalka Soomaaliya adaa ah, inaad waxaas ka hadasho oo waxaas, maxaan ku rahdaa, maaragtay aad tirtirto oo waxaas aad cambaarayso oo, maxaan ku rahdaa, Soomaalida meel ay joogaanba ay u istaagaan wanaagga Soomaaliya ay u taageeraan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, cadowgeygana Allaha qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa Israa'iil annaga hadda meel naga fog waaye, laakiin annaga waxaan weeraraynaa meesha ay leedahay Berbera, safiiraan u darsanaynaa. Waxaa waaye hadda ka horna waxbay ka tirsanayaan, taasaan weeraraynaa. Ilaahay baan ugu og oo rasuulkaan ugu og. Gabar iyo wiil inta naga dhexaysa hal laga harmaayo. Somalilandba meesha ay Yuhuudda soo gasho waa weeraraynaa, waa ku jihaadaynaa. Annaga badda xagga uguma gudbi karno, laakiin Berbera waa weeraraynaa, Hargeysana waa weeraraynaa oo Ilaahay aa igu og. Allahu akbar, meesha jannada ka soo dhowdahay waaye. Jannaanu ku qaadanaynaa, jannadaan ku tegaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaas waa khuraafaad, waa been, wax la aqoonsanayo ma jirto. Aqoonsiga Somaliland inta waaye Somaliland aqoonsigeeda koonfurta Soomaaliya ka go'daa in inta loo codeeyo sida sharci ahaan, laakiin wax aqoonsi la dhahayo ma jiro. Waa fahantaa umalayna meeshaas dagaalaa ka soo socdaan ku dhahay. Xuutina gantaalow soo tuuraa, annagana weeraraan qaadana. Suqutra jasiiradda la leeyahay ay hadda haystaan Suqutra annagaa iskale. Yaa haysta hadda? Israa'iil haysto, Imaaraad beentiisoo dhar Imaaraada ugu jiro, laakiin Israa'iiliin waaye waxa meesha jooga. Shirkaanna wuxuu mar horooba dhacayba saddex geesoodka Ankaraha la dhahaa mar horoo ka dhacay, tan heshiiskaa mar horoo dhacay, daaha gadaashiisoo ku jiraba. Annaga ma ka yeelayno, mana aqbalayno, mana ka yeeli doono. Somaliland aqoonsi ma jiraan ku dhahay. Soomaali waa mid.
Waa mid Soomaali. Waraa adoo waxba tarayn oo micnaha istakiin xataa soo saarayn waa go'aa leeda. Maxaa qaban kartaa adi? Saddex habar leeba tahayba. Adoo saddex habar ma wax qabanaysaa? Waa iga xanaajin Somaliland, raalli iga aada. Dad wanaagsana ku jira meeshaas oo Somalilandara ayaa laygaga xumaan, waa idin jecel, laakiin dadka madaxda idina waa dad fiican ma ahan, iska qabta. Ilaahay ma jiro, aayahaaga Soomaaliya ku xiran yahay. Annaga Soomaali waa mid. Waxaan soo celin rabnaa NFD, waxaan soo celin rabnaa Soomaali Galbeed.
Ilaahay subxaana wa tacaalaana Qur'aanka oo inoogu sheegay yahuud iyo nasaaro raalli idinkama naqanayo xataa tattabicuu millatahum, ilaa diintooda aad ka raacdaan. Somaliland aqoonsiga oo la aqoonsaday nasteexo iyo nabad inay helayaan ha u malaynin. Aqoonsiga Somaliland niman la dhaho oo ayagan Yemen fadhiyaan aa sugaayo. Marka Somaliland waxaan leeyahay aqoonsiga nila aqoonsaday wax faa'iido iyo oo maxaa la yidhahdaa aad ka helaysaan ma lahan. Hadday Israa'iil idin aqoonsatay, u diyaar garoowa gantaalo iyo hoobiye iyo maxaa la yidhahdaa nuclear iyo wixii lagu soo tuuro, u diyaar garoowa. Saasaa leeyahay ani, wax kale aan leeyahay ma lahan. Wallaahi waa la ogyahay niman shiico la dhaho Yemen fadhiyaan awlagana islaaya Israa'iil iyo Netanyahu karkariyeen, diyaaradahooda qariyeen, Taraam ka cawaaday, nimankaasaa u joogaan. Haddii aqoonsi la helo Soomaaliya ku adkeeya haddaa isdhehaysaan, war culeysaa aa maxaa yidhahdaa Falastiin culeysaa ka dejiseen. Culeyska aad ka dejiseen waxay tahay caasimadda Berbera maanta nalal ka shidan. Caasimadda Berbera waxay naqay qawuraha Muqdisho oo kale naqay. Saasaa leeyahay, wax kale aad dhahayo ma lahan. Wallaahi aqoonsi waxaas lama dhaho. Aqoonsi oo hadda Israa'iil ay ka sugayaan ma aqoonsatay, ama ha ku farxaan ama ku ooyaan. Cunuga Isaaqa maxaa la yidhahdaa Hargeysa fadhiyo, runtaa la isku sheegaa, wax lama qariyaa. Dhaawiciisa Muqdisho ma loo soo qaadayo, Muqdisho dhaawiciisa loo soo qaadi maayo. Haddii aa Israa'iil aa aqoonsatay ee Baabul Mandab ee fadhiisatay, isku diyaariya Xuutiyiinta iyo gantaaladooda isku diyaariya. Intaasaa dhihi lahaa.
Waa Axmed Salaad Xasan. Waxaan leeyahay Somaliland aqoonsiga ay leedahay waa la aqoonstay, wax la aqoonsta ma jiraan. Waddanka ma la kala goy karo, yuhuudna wax ma aqoonsato, ma fahamti? Marka wax aqoonsi la yidhaha ma jiraan. Aqoonsiga wuxuu yaallaa Muqdisho yaallaa, ma fahamti? Marka Somaliland waxay ogado waxaas wax socaayo ma laha, wax ay xaq ay u leedahay ma jiraan. Soomaali waa hal, wax la kala goyayo ma laha, aqoonsina ma jiro, wax la aqoonsaayo ma jiro, yuhuudna wax ma aqoonsato.
Anagoo dad muslimiina gaalna ma rabno, mana soo dhawaan karo, waanu ku jihaadayna gaalka noo yimaado. Somaliland waxay rabtaa Hargeyso ilaa Laascaanood intaasoo dhan inay yuhuud gacanta ka saarto. Dowladda Imaaraadka waxa dhagaha ku dhuftay oo dhulka dhigay waa madaxweynihii sagaalaad, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xafiidullaahi, Allaha barakeeyo. Asagaa dhulka la dhacay ayada iyo Kenya iyo inta Soomaaliya mucaaradka oo dowladdeeda inay kor u kacda aanan rabin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Imaaraadka ayaan u dhiibaynaa. Ninka adag Imaaraadka ninkaasaan ka aragnaa anaga.
Aqoonsigaas mid socona maaha sida anigu arkayo, waayo Somaliland meesha aqoonsiga ka bilowday waa meel ummadda Carabta dhibaato ku ah, Geeska Afrikana dhibaato ku ah. Sharci oo Afrika jiro 63-dii oo aanan marne territorial integrity oo la ilaalinayo, xuduudyada la ilaalinayo. Afrikana kuma dhici karto in ay maanta deriska xataa Etoobiyadan hadda dhinacayna saaran kuma dhici karto aqoonsi, waayo Tigreega dhinaca u baxaya, dariiqaa furmayo. Marka istaraatiijiye kale waaye oo muxuu ahay oo soo maleegay Imaaraadka iyo Maraykanka.
Arrintaasna waa arrin aad loogu xumaado, weliba in calankii oo Yuhuudda, in calankii oo calan macnaha oo tawxiid uu ku qoran yahay in oo laisla soo qaato waa wax macnaha aad oo macnaha loola yaabo, wax dhaqan aad u xunna wuu yahay.
Somaliland in la aqoonsado waa arrin kale, laakiin Somaliland in Israa'iil aqoonsato wax suurtagala maaha, sababta Israa'iil ayadaa aqoonsi u baahan. Israa'iil ayadaa dowladda Soomaaliya kala hadlaysa inay aqoonsato. Israa'iil ayadaa dowladda Soomaaliya aqoonsi uga baahan. Sidee Somaliland u aqoonsanaya? Dowlad ayada la aqoonsanaya markaa aqoonsi ka raadsatid, weligaa ma lagu aqoonsanayo. Macnaha qof baahan markaa u baahatidna weligaa waa baahnaanaya. Marka aqoonsi haddiiba la aqoonsanayo dowladda Somaliland, ma ahan inay Israa'iil ka raadsa, maahan, waa inay magaalada Muqdisho ka soo raadsato. Ictiraafkaaga islaamnimaha ku bedelanin, sababtoo ah islaamnimadaada wax walba ka qaalisan. Maanta inaad yuhuuddaadii aqoonso adoo qof islaama oo muslina, intaasaa wax lala yaabo ceeb ah.
Dad walaalaha oo deriskaaga oo aad isku dhacdeen oo problem dhibaato jir way jira, waxaas waa la xalin karaa. In Imaaraadka xiriirka loo jaro hadda maahan, mar hore bay ahaydba. Dowladdana waxaan kula talinaynaa inay Imaaraadka oo kale iyo waddamada noocaas oo kale inay xiriirka u jarto, sababtaa wax faa'iido ah ummaddan khasaaraheeda maahan, wax faa'iida ah ummadda uma soo kordhinayso.
Maraykanka waa dalka ugu qubadda weyn la sheegaya dunida inay ka jirto, aanan ixtiraafi karin waddan asagoo aanan loo dhammayn. Soomaaliya ayadaa go'aan iska qaadan karto. Benjamin Netanyahu Xamar ma ka taliyo, asiga asaa qaxootiya, nin refugee ah waxaa ixtiraafay inuu dhaho qalada u arka aniga. Teeda kaleeto, Soomaali ayadaa isfasixi karto, ayadaa is ogolaan karto. Soomaaliya waxay kala goyi kartaa markii gogol la isugu imaado, la isfahmay kala goyi kartaa. Markaas waxay isku fahmaan ayaga ee meel dhigtaan ee muxuu ahaa qaadan karaan. Laakiin nin Yuhuud ah oo asiba dantiisa iyo dalkiisa aanan ka warhaaginin oo shacabkiisa uu ku kacsan yahay, warkooda inay qaataan eeford xun uu soo saxiixay ee muxuu ahaa idaacadaha ee ula imaadaan, qalada u arka aniga.
Somaliland iyo Somaliland inkastoo kale dagaal iyo waxaas ay kale ay qabeen, anaka Yuhuud ma rabno, dalkeena kusoo duulowsaa. Muhiimadda waxaa waaye Soomaaliya iyo Somaliland inay midowdo.